Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, laguna soo afjarayay khilaafka jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka oo sannadihii ugu dambeeyey soconayay, ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay nasiib darro ku tilmaameen fadhiidka ku yimi safaaradda Somaliland ee dalka Jarmalka, iyagoona dhaliil u jeediyey safiirka safaaradda Somaliland ee dalka Jarmalka, Mustafa Yuusuf Ismaaciil, baaqna u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu wakiil cusub usoo magacaabo dalka Jarmalka.
U hambalyeynayaa dhammaan bulshada reer Somaliland dal iyo dibadba doorashadii quruxda badnayd inoo qabsoontay sanadkan lagu doortay maayarada oo ugu horeeyo maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Maayarka magaalada Burco isaguna hambalya ayaa leeyahay, Cabdirasaaq Hiiro. Reer Berbera oo awalba maayar rasmiga lahaa mar labaad iyo Cabdishakuur Cidin iyaguna hambalya ayaa leeyahay. Maanta waxaan isu imaanay koley dee in badan ayaa la ammaanay. Alxamdulilah, horta way ii suurta gashay. Waxa keliyata aad adduunka kaga tegaysaa waa magac. 2 sannadood ayaan jaaliyad soo hogaamiyey. Maanta waxaa ii suurta gashay, maadaamaan dee Jarmalkuna iska noocyo badaniyo dadka dee wax aan wax weyn iska dhigayaan mar walba laba jaaliyadood mar walba dee weliba dee qof halkan ku dhashay ayaa soo afjaray khilaaf jiray. Dadku inta badan horta waxay aaminsan yihiin dadka halkan ku dhashay inaanay dadkooda dhexgelin. Horta anigoo alxamdulilah maanta waxaa ii suurta gashay khilaaf baan soo afjaray. Rag waxay garan waayeen ayaan anigoo gabadha halkan ku dhasha say wallaahiya soo afjaray. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland codsi ayaan halkan uga diraya. Dalka Jarmalka 90% waxaa jooga dhalinyaro. Uma taag hayno kolba oday daale ina loo soo magacaabay. Waxaan ka codsanaynaa madaxdayada inay noo soo magacaabaan dhalinyarada quruxda badan ee Jarmalka jooga ee actiifka ee anigu aan ka mid ahay, sababtoo ah oday daalay wuu daalay, dhalinyaraa loo baahan yahay. Waddankiinina waxaa hogaaminaya ama waxaa wax ka degi karaa waa dhalinyaro. 90% Jarmalka waxaa jooga dhalinyaro. Ma fahmayo waxa ay si ka noqotay oday daale korbalna loo soo magacaabaya. Safiirkii Somaliland iminka ma joogo, wuu daalanayay, odaygaasi ha iska nasto dhalinyaro.
Kala fogaysay. Markaa xaaladda ayaan ka soo baxnay, guddoomiye Muuna oo jaaliyadda garabka anu aan ka tirsanaa ka mid ahayd, waxqabad badanna samaysay, dadaal badanna samaysay, qof social oo active ah oo aad muddo dheer dadka tacab badan gelisay, ku xanuunsanaya, ku waalan, ku xidhan, ku loo turjumo, ku warqad loo akhriyo, dhammaan bulshada reer Somaliland ka caawinaysa.
In badan baan ka shaqeeyey, laakiin noomay suurtagelin. Alxamdulilah, tiinii halkan ka jirtay haysan isqaqabsigeedu wuu soo gaadhay. Cabdishakuur haddeer ku baanayaan arkayay, laakiin aniga qudhaydu dhexdhexaadka waan galay, dhibaatadeeduna way soo gaadhay oo iyadoo wasiir aanu soo dhaweyn inaan isku ku kala qaybsannay bartamaha, maxay ahayd tolay, Frankfurt, oo aanu dad badan ku kala dhimannay oo jaaliyaddu ay ku kala jeesatay. Marka mar kastaba annagu waxaan jecel lahay Somaliland oo mid ah, Somaliland oo ah hal. Haddaynan hal noqonna waxba ma qabsan karno.
Sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo Wadani ee dalkani Jarmalka, iyagoona dardaaran u soo jeediyey guddoomiye Muna Maxamed Saleebaan, kuna ammaanay waxqabadka jaaliyadda muddadii ay halkaasi joogtay.
Xafladda tii ka horreeyey laftigeeda dardaaran baanu muujinay haddaanu xisaabta mucaaradka nahay. Waxaan u sheegaynaa marka koowaad bulshada Somaliland, mucaaradii maxaafad bayna isu baahan tahay midnimada iyo walaaltinimada. Waynu ku khasbanay oo waddan baa inaga dhexeeya, bulsha inaga dhexaysa, dhaqan baa inaga dhexeeya, qaran baa inaga dhexeeya, dastuur baa inaga dhexeeya. Ku kala tegi mayno meella. Taasi waxa weeye oo waxaynu wada leenahay. Xafladdan haddaan u soo noqdo madasha sharafta leh.
Ammaanta koobaad iyo mudnaanta koowaad waxaan siinayaa qoyska ay ka soo jeedo Muna. Muna qoyskeedu, iyadoo qoys mujaahidiina ay yihiin, ayay waxay jihaad labaad ka gashay. Inagoo reer Somaliland haddaynu dib isu eegno gender balancega halkaynu ka marayno haweenka oo golayaashii iyo qarankii aynu soo saaranayba haweenku ka maqan yihiin, ayay iyada oo jaaliyadda haweenka ku matasha quudhay halyeynimo iyo gabadhnimo inay quudho wixii ragga quudhi waayeen. Halkanba laga sheegay, wax kale ku garan maayo. Waxaan dhahday, waxaan leeyahay waa guruujo gabadha, sacabkaa loo tumo. Dee haddii garuujo gabadhi nala joogo, waxaanu leenahay saacadda waxaanu ku haynaa haa haa.
Guddoomiyaha jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jarmalka. Weli Jamhuuriyadda maan maqal, ma ogti. Kulmiye haddaanu nahay aad baanu ugu dheeraynaa xaggaa. Waan soo dhoweynayaa guddoomiyaha inanta ah ee sida fiican loo ammaanay. Dee kolley waxba ma hadhin ammaanteedaas maan aniguna tu kale ugu daraya. Waxaan leeyahay Kulmiye adigana intaa in ka badan buu kusii ammaanayaa, waanaad arki doontaa Kulmiye ku abaalmariya hadduu Alla ka dhigo.
Ayaa la Mudakar, MMTV, Jarmalka.